بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أمس، الله أمس بليس. Baarlamaanka hadda guddoomiyuhu yeeshay, marka hala aamuso, nidaamka hala ilaaliyo. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane guddoomiyaha maxkamadda sare Doctor Caydiid, mudane Doctor Mahiga, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, mudanayaasha golaha baarlamaanka, marti sharafta kale, marwooyin iyo mudanayaal. Aniga waa sidaa laidiin sheegay, waxaa la yidhaha Muuse Xasan. Waxaa la yidhahdaa ugu daaweyn meesha. Marka anugu intaa inaan ka yaraan moodahay rag iga waaweyn jiraan, laakiin anuu igu dhacay qorigii. Sidaa daraaddeed laga bilaabo saacaddan sanadkaygu waa 72 sano weeye inta ii qoran. Inaan wax iska dhimay iyo wax isku daray, marka labadaa waa dhici kartaa. Dad kale hadday sheeganayaan inaan inta ka inay iga wen yihiin, hadday sheeganayaan dee ayaga le waay inay mar hor soo sheegaan bay ahayd, laakiin hadda waa too late, anaa kursigii fadhiya. Mudane madaxweyne, marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan mahad celin u jeediyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo guddiga farsamada xulista baarlamaanka oo suurtogeliyey in wejigan geedi socodka nabadda. Golaha shacabka wuxuu leeyahay, golaha shacabka fadhigiisa koowaad oo uu guddoominayo qofka ugu da'da weyn oo aniga ah, waa inuu iska dhex doorto guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen, xubnaha dhexdooda iska doortaan. Wuxuu kaloo leeyahay in saddex dalool laba dalool xubnaha golaha shacabka ee federaalka ah. Habka doorashada afhayeenka waxaa laga heli karaa xeerhoosaadka aqalka shacabka. Okay. Doorashadu waxay u dhacaysaa sida soo socota: saddex wareeg weeye. Wareegga koowaad, murashaxa hela cod 50% oo hal lagu daray 50% plus one lagu daray xubnaha aqalka ay la doo oo loo dooranayaa afhayeen. Lambarkaasi waa 139 qof. Wareegga labaad wuxuu u dhacayaa, wuxuu u dhexayn doonaa afarta murashax ee ugu codka sarreeya wareegga koowaad. Haddii qofna uusan helin 50% plus one, waxaa loo gudbayaa wareeg kale, wareeg saddexaad. Wareegga saddexaad wuxuu u dhexayn doonaa labada murashax ee ugu codka sarreeya, labada isku soo harta weeye. Murashaxa hela codka ugu tirada badan ayaa lagu dhawaaqayaa inuu ku guulaystay madaxnimada Baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay markaa dhowr maalmood Oo xubnaha baarlamaanka ay soo gudbin karaan murashaxnimadooda dhowr maalmood laga bilaabo maalinta berri ah inaad soo gudbisaan muxuu ahaa murashaxnimadiinna, ninkii doonaya inuu isu sharaxo baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in xubnaha baarlamaanka ay soo gudbiyaan murashaxnimadooda laga bilaabo maalinta berri ah ilaa Sabtida 25-ka. Sabtida soo socota oo bishu tahay 25-ka waa in la hayo murashaxnimadooda, waraaqihii ay isku soo sharaxayeen, laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo, loona soo gudbiyo xafiiska guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka. Waxaan u baahan nahay inaan helno guddiga doorashada oo iga caawinaya abaabulka doorashada afhayeenka. Waxaan si taxadar leh u xulan doonaa xubin aan ogahay ama aan lagu wargeliyey inay yihiin dad ku habboon arrintaas oo si xor ah cadaaladda u wada. Waxaan idinku yeerayaa inaad ansixisaan habraacan in gacan taag laigu oggolaado. Gacantii lama arko, laakiin
Gacantaa la taago.
Ninkii raalli ka ah. Maya, waxaan ilaaway, waraaqaha waa in la soo gudbiyo ilaa 25-ka bisha. Waar sugaa dee gud.
Suga.
War heedhahaye, durbadiiyo fawdaha ku bilaabina baarlamaanka. Suga, maba hadalkayga maba dhammayniba, ma ay sugtaan? Nidaamka ku ciyaarin sallaale. Hoosta waxaa ka leeyahay askari baa wax noolagu dhiibay, laakiin problem maaha. Waxaa habboon waqtiga waxaa habboon waqtigan muhiimadda gaarkaa leh ee la furaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqaynaa madax bannaanidayada annagoo ah hay'adda dimuqraadiga ah ee ugu sarraysa dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku soo jeedinayaa mooshin. Golaha shacabku wuxuu si dhab ah oo rasmi ah ugu dhawaaqayaa madax bannaanidiisa siyaasadeed iyo mas'uuliyaddiisa dastuur oo si xor ah ugu matalo dhammaan dadka Soomaaliyeed intii karaankooda ah. Waa oggolaadeen. Hadda guddigii aad sheegayseen oo rag ka dhawaajiyey oo sugi waayey yaan halkaan idinka akhrinayaa magacyada guddiga aan doortay aniga.
Akhri, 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 akhri.
War meel kasta fawdo lagama waaye, waxaa yeelaysaan ha ku bilaabina. Anaa qoray, liiskaan ka qoray. Waa markaan meesha xagga isugu tagan ogolaada haddaarta ama diida, laakiin hadda suga.
Akhri.
Ya, maya, maya.
Wax yar waxaan rabaa.
War meeshiinii ku noqda, fawdada naga daaya.
Hala fadhiisto.
War guddi maaha, war hadda guddi.
Hala fadhiisto.
Waaya, fariista horta, fariista, fariista horta, fariista, buuqa daaya meel kale.
Ya.
Ya
Berrina fadhi ku qabaataa
goormaanu qabanaa?
Fadhigiisoo laguma jiro. Baarlamaanka ma fadhiisto, kan fadhiya ma.
Okay.
Waxa fadhiya maxay yihiin?
War aan is dhegaysano marka. Da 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 da, war iska daa ukaadi, dhegaysta. War eedha dhegaysta, war nidaamka ilaaliya, salla caleyh. Hadhow seen ku heshiinayna ya. Okay, shirka waa inaan ka ogolaanay, dimuqraadiyaa jirtaa la yidhi, shir baan samaynaynaa. Dadka may ii ka so idaa horta way hadde waa ka hadde ma iga sugtaan ma. Okay, guddiga anaas waa ii qoran yahay, idinka ansixin doonaa berrito shirka aan ku qaban doono. Iska qaban meel ma hayna anaga ya akhi, ma halma wuxuu u baahan yahay maalin ama laba. Okay, waana haddii isku xageenu ku dhigaynaa marka meesha ku dhigayna lama yaqaan. Maya, aydid hal maalin baa lagu samayn karaa.
Igu raacda ma idaacad baa hataa laga rabaa. Maba kici karaan ilaa labadan sheegaan.
Okay, bes aan is dhegaysana marka. Arrintii waa iska dhan tahay. Berrito haddii aan la idmo, may maqashaan hadda? Berrito markay tahay 12-ka duhurnimo waxaan sugu imaanaynaa gaadiidka booliiska yaa shirku qaban doonaa. Markaasaad waxaad rabtaan markaas halkaasaan ka sheegaynaa, guddiga halkaasaan ku dooran doonaa. Intaa ma ogoshiin?
Just announce the date. Only the date.
May, madaxweynaha ma sheegi.
No committee.
Madaxweynaha shaqo kuma lihin doorashada.
You're a good media.
Madaxweynahan goormaa la dooranaya? Sheeg. Baarlamaanka waynu u fadhiisanaynaa. Ma jirayo markaa. Bisha 20-keeda ahayd in lagu doorto madaxweyne, haddaan beryo lagu maanta la dhamayn. Dee hay, waa la sheegaya. Waa in la announce gareeyaa date-ka.
Baarlamaanku waa furan yahay.
Just the date. We adjourn till next Saturday.
Dhegaysta, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka araajidiisa waxaa la keenayaa 25-ka ilaa 25-ka. Next day oo 26-ka ana doorashadii wey, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Intaa ma ogoshin intaas? Kaalfaanigii baarlamaanka laga bilaabo saacadda waa noo furan yahay, inkastood fawda iga dhigteen maaragta. Ku dhib adiga. Dhegeysta, dhegeysta oo u sheeg.
Okay.